Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta waxay tababar u soo xidheen, islamarkaasina ay dhaariyeen dufcaddii koowaad ee howlwadanada ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka, madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo la dardaarmay shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka.
Magacii jaamacadda ku hadlaya, idinkuna aad tihiin ardaydii jaamacadda, inaan gudbiyo fariintii u dambaysay ee laydinka dardaarmayay. Waxaa laydin soo xulay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Waxaa tababarku idiin bilaabmay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Maanta tababarku idiin dhammaaday idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Intaa waxaa dheer, waxaa hawlgelaysaan idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaynu iib geynaynaa in ardaydii Jaamacadda Hargeysu ay noqonayaan garsoorayaal u dhaxaynaya ururo, xisbiyo iyo musharaxiin. Kolkay sidaa tahay, tababarkiibaa maanta dhammaaday. Kol tababarku dhammaaday, dhabtii baa imanaysaa. Wixii laydinku tababaray in dhabtii loo gudbo, practically ama hawshii dhab tahay in loo gudbo ayaa loo socdaa. Si taasi u timaadana, qof kastaa maanta wixii halkan lagu tababaray ayuu markuu goobta tago fulinayaa. Markaa waxaan doonayaa dardaarankaan ardayda siinayaa inuu ahaado garsoorayaal baad tihiin. Qofka garsoorahaana sifadu ku sifaysan yahay waa noqda qof caadil ah oo cidda uu u dhaxaynayo, u garsoorayo, uu u shaqeeyo isagoo aan zero emotional, isagoon caatifi ahayn. Ka aad jeceshahay ee ku-xiga iyo kaad ka soo horjeedaba adaa u garsooraya. Therefore waa inaad noqotaa zero emotional markaad hawshaa gelayso. Ka ku jecel iyo ka aad necab tahayba isku sibaad u adeegaysaa.
Ardayda jaamacadda wax shakiya kama qabin. Intaa ay soo shaqeynayeen, hal incident qofka commissionka fadhiya, hal mushkilad oo dhacday ma jirto. Waxay si smooth ay hawshooda. Tiina maanta waa laydinka fadhiyaa sanadkan idinka ayaa hawshii qabanaya. Marka waa la yidhahdaa, waa dee waa kolba qofka hawsha qabanaya lagala xisaabtamaya oo magaceena qaadanaya, magaxumadayna qaadanaya. Marka waxaa laydinka rajeynayaa inaad magaca jaamacadda ilaalisaan, magaceena ilaalisaan iyo sharaftiina, magaca commissionka ina aaminaha ilaalisaan.
Halkan maanta waxaa igu dhammaaday tababarkii baa igu dhammaaday. Waxaad tihiin guddoomiyeyaashii goobaha ka doorashooyinka ka shaqayn doona. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilka aad qaadeen inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaad noqonaysaa garsoorayaashii ka shaqaynaya goobaha ay ka iman doonaan natiijooyinka doorashadu. Waxaa laydin soo baray habkii looga shaqaynayay doorashada, waa laydin soo dhaariyey, mas-uuliyaddaasaa laydinku aaminay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyaddaa laydinku aaminay inaad sideeda uga soo baxdaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa mar walba dardaaran ah oo laydin farayaa marka aad shaqaynaysaan iyo marka doorashada howlaheeda wadaan inaad noqotaan dadyow ku sifooba cadaalad iyo sinaanta.
Intaas ka bacdi, waxaan marka hore idinka codsanaynaa ama aanu Ilaahay idin weydiinaynaa inaad noqotaan dad daacad ah oo saxdii ah oo ummadda Ilaahay ugu xaqaybinayo si saxa ugu xaqaybiya. Marka labaad, waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad cadaalad ah oo daacad ah oo aan kala jeclaysanayn dadka ay xilka u hayaan, commissioners u yihiin, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inta badan jaamacadaha laga qaadan doona haddii alla yari. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad gacan fudud, oo waxa aynu haysanaa waa 6 ilaa 6, gacan fudud oo aan habsaamin oo aan mashquulin oo aan marmarsiiyo kala gelin, laakiin mashquulka iyo ma taqaannaa gacan culaysku dhibaatadiisuu leeyahay, waana buuqa ugu badan oo ka yimaada goobaha. Waxaan codsanayaa inaad gacanta fududayn doontaan haddii alla yidhi. Sidaa daraaddeed runtii aqoontii iyo wixii la dhiganayay iyo wixii la marayay waa laydiin soo dhigay, waana laydiin soo dhameeyey. Hadda sidaasaad waxaad ku tihiin wakiiladii komishanka qaranka ee goobaha polling stationska iyo dhammaan guud ahaan hagistii doorashada. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaad u shaqaysaan si karaamadiinna iyo magiciinna Iyo sharaftiinna iyo qowlkiinna iyo codkiinuba uu u noqdo si dad jira oo jooga oo lagu xisaabtami doono. Saddex madaxweyneha tartami doona, 10 urur, saddex cusub iyo 10 urur waa tartami doonaan, saddex cusbaa soo bixi doona iyo hal madaxweyne. Cid walbi waxay ka gasho iyo meesha ay iska taagto iyo qaabka ay doorashada u qabato iyo qaabka ay u waddo bay noqon doontaa. Jaamacadda Hargeysana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noo soo xushay dadkii aan ku liqiinay, inay noo soo xushay dadkii aan hore u wada shaqayn jirnay, inay noo soo xushay dad magaciyo muuqda inay soo xushay insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan idinkaa commissionerskii ah, idinkaa matela dadka, idinkaa matela dalka, idinkaa matela, ma garanaysaa, qaab kasta oo doorashada u dhacayso ama loo maamulayo. Maamulkii waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin dhowraynaa insha Allahu tacala.